Assalaamu calaykum dhammaan daawadayaasha naga dhageysta aalaaba raadiyaha baraarujinta bulshada oo mar walbaba isbuuciiba mar aan soo galno, inkastoo aan baryahan ka mashquulnay howlo darteeda. Waxaa caawa qadka iigu jirto aan ka wareysan doona xaaladihii ugu dambeeyey arrimaha Israa'iil iyo Falastiin, waxa ka dhacay arrimaha dibadda iyo wixii ka jira macnaha arrimaha dibadda xagga Soomaaliya. Qadka waxaa igu jirta Fiido oo warbixino iiga hayso, iyo waxaan ka hadli doonaa arrimihii Soomaaliya. Sida aad la socotaan, waxaa imaaday Dani iyo Madoobe oo imaadeen oo ayagana meesha lagu qaabilay, iyo sida aad la socotaan ciidamo badan oo Muqdisho imaadeen, sida aan hadalhaynta u maqlaayo oo Turkiga iyo xiriirka iyo waxa ciidamadaas u imaadeen, waxaasoo dhan. Laakiin waxaan ku horumari doonaa Fiido oo horta iiga hadli doonta arrimaha Falastiin iyo qoladii kale wixii ka dhexeeya. Fiido, adaan kugu soo dhaweynaa meesha.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Isku Filan. Wararka dibadda waxaa ka mid ah oo ay weydiisay Yahuudda iyo Falastiin iyo arrimihii oo dagaalkii waa la joojiye la dhahaya, halkay ku dhammaadeen. Walaahi wax la joojiye ma jiraan. Maalin walba dagaalo cirka ayay ku qaadaa Yahuuddu Falastiin. Sidii horeyayna ahaanin, laakiin maalin ayna dilin Falastiyiin aad ayay u yartahay. Maalin walba way dilaan, way gumaadaan, diyaaraday kor muxuu ahatay uga rusheeyaan iyo daroonay u diraan, hubab waa ku ridaan. Maalin ayna muxuu ahatay ayna dilin dadkaas walaalaheena Falastiin aan la dilin ma jirto. Marka waxaan Ilaahay subxaana watacaala muxuu ahatay ka baryayaa inuu Ilaahay dhibaatada ka kor qaado. Haddayba waxay leeyihiin anagu weerarna ma geysano, laakiin haddaan weerarka bilaabaynaa haddii muxuu ahatay Falastiin ay Xamaas hubka dhigi weyso, haddaaba weerarkeenu bilaaba. Ja weerarba uma yaro oo haddayba weerarkii wadaan ay maalin walba dilaan, laakiin waxay ku andacoonayaan ilaa Xamaas way diiday inay hubka dhigto, because waxaa la rabaa in loo taliyo hubkana laga dhigo. Sababta ay ku dhigi laheedna inay sameeyaan way diideen. Marka Xamaasna iyaduna way diiday inay hubka dhigaan, way diideen. Marka waxay leeyihiin haddaaba laga yaabaa inaan dagaal weyn aan soo rogaal celino. Meeshaas ayay marayaan Yahuudda iyo Falastiin arrimahooda. Adaan kugu soo celiyey, Isku Filan.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaad macnaha ku weydiiye arrintii oo Israa'iil oo arrimihii ay ku dhawaajisay oo dowladihii kalena ay u sheegtay inay dowlad tahay Hargeyso ay ayada u magacaawday keligeed. Arrimahaas maxaa nooga og tahay? Maxay Hargeysa ku dambeysay xaaladaas?
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Isku Filan. Dhibka dhacay wuxuu yahay, haa, way muxuu ahatay waan aqoonsanay dhaheen. Hadda Yahuudda waxa waaye waad og tahay power ayay ku leeyihiin adduunkan, oo waxa waaye Maraykankaas ayagaa muxuu ahaytoy u taliya oo meel walba ayagaa u taliya, galaangal ayay ku leeyihiin. Laakiin khasaaradii dhacday ayaa waxaa ahay Somaliland ku dhacday. Cid kale oo le Yahuudi sidii hore maaha, waa laga nacay adduunyada oo cid walba way kusoo jeesatay, Midowga Yurub, Midowga Africa, cid walba way kusoo jeesatay. Marka hal cid, hal dowlad oo soo raacda waa la waayey. Arrintuna meeshaas ayay muxuu ahay ay ku fashilantay. Wax kaloo adiga oo gooniya ay keeni doonto ma ogi, sababtoo ee Turkigii ayaa muxuu ahaytay diyaarado iyo waxyaalo meesha geeyey oo Soomaaliya heshiisyo badan oo like la ilaalinayo cirkooda iyo muxuu ahaytay dhulkooda la galay. Marka wax gooniya ay ka samayn doonto hadda kadib aniga ma ogi, waxay ka samayn kartana maba jiraan aan dhihi lahaa. Laakiin Yahuudda iyo muxuu ahaytay arrintooda way fashilantay.
Oo waxaa leedahay Xiisadaas oo waxaa leedahay xiisadaas iyo hadalada hadalhayntii doorashadii oo ayaga ay dhahayeen waa aqoonsanay, meeshaas ayay hadalhaynteeda ku dhamaataa leedahay oo dowladihii
Meeshaas ayay weli kolley meeshaas ayay taagan tahay. Wixii ka kordhana haddaanu maqalno waan lasoo muxuu ahatay waan usoo gudbin doonaa dhammaan dhegeystayaasheena reediyoga baraarujinta bulshada. Waxaana ka codsanayaa like-ta, subscribe-ka iyo share-taba waa dhinacooda. Waa mahadsan tahay, Isku Filan.
Haddana waxaan u gudbi doonaa arrimaha gudaha, xiisadaha ka jiro magaalada Muqdisho. Ayaantan waxaa ka jiro xiisado aad u fiican iyo waxyaalo badanaa ka socdeen. Sida aad ogsoon tahay, Dani iyo Axmed Madoobe oo ayaan dhaweyta laga celiyo, waataan hore uga hadalnay. Hadda way imaadeen.
Meeshii waa la kulmeen, warbixinadaa nooga haysa taas waa u baahannahay. Ciidamadan tirada badan leh oo ka imaadeen maxay ahayd Turkiga oo meesha keeneen diyaaradaha soo dagaal yiri, ilaaqaadka ka dhexeeya Turkiga iyo dowladda iyo ciidamadan meesha la keenay waxay qabanayaan iyo wixii oo kale, wixii oo dhan oo waxaa rabaa inaa iisoo koobto adigoo ii sheegaya muhiimadda labada nin ee u imaadeen iyo prime ministerkii inay la kulmeen iyo xaaladii oo dhan.
Walaahi waa runtaa, madaxweyne Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaan maan la dhahaa, ma aqaano, haddaan qalday iga raali noqda.
Waa Saxsantahay, waa saxsantahay.
Wuu imaaday muxuu tahay Axmed Madoobe iyo madaxweyne Deni, labadaba way soo gaareen magaalada Muqdisho, inkastoo markii hore laga celiyo ciidamada iyo laga celiyo hawada. Haddana markii la weydiiyey madaxweyne Xasan Sheekh oo ah madaxweynaha dowladda federaalka, asagaa tanaasulay, wuuna u ogolaaday, saasaana fiicnayd oo anigu waan ku raacsanahay, wax wanaagsan ayuu sameeyey. Ciidamada iska soo hormariyeen iyo iyaguba waa imaadeen. Markay imaadeenna waxay ku jiraan garoon, waxay ku jiraan hotel weyn oo ku yaala garoonka magaalada Muqdisho, qeybta Xalane. Meeshaas ayay muxuu ahaytay ay degeen, hoteelkaas ayay iyagu degeen oo hoteelo caadi oo dhinacaan iyo mayna imaanin, inkastoo ay wanaagsanaa lahayd uu Xasan markii hore yiri shirku ha ka dhaco muxuu ahaytay madaxtooyada Villa Soomaaliya inuu ka dhaco ayaan jeclaa lahaa. Haddana meeshooda ayay weli joogaan. Waxaa igu maqaale ah in uu u tegay madaxweyne Farmaajo, ay wada kulmeen. Markay kulmeenna muxuu ahaytay ay waxyaalo badan kolley ka wada hadleen, laakiin weriye iyo waxyaalahaas looma ogolaanin oo waxay ka wada hadleen ilaa ay hadda lama oga. Inkastoo madaxweyne Farmaajo uu kuwan mucaaradka eh uu isaga gooni ka yahay, uuna cidna caayin, cidna qabsanin, oo mucaarad dardar eh uuna ahayn, uu like cashar uu u dhiga dadkan, uu muxuu ahaytay meelo iyo uu wareegin, uu madaxweyne aflagaadeynin, uu dhahayo wixii dhan oo Xasan Sheekh sameynayey, madaxweyne Xasan Sheekh uu sameeyey, uu ku raacay, uu soo qorayey wax wanaagsan ayuu madaxweynuhu qabanayaa. Dadka Soomaaliyeed madaxweynahooda ha raacaano. Aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay madaxweyne Farmaajo, waa nin aad iyo aad u xasiloon, waana kaga mahad celinaynaa haddaanu nahay bulshada Soomaaliyeed. Tan kale ayaa waxaa ah ra-iisul wasaaraha, sidaad u sheegtay ee iid weydiisay, wuu la kulmay. Markuu la kulmay Axmed Madoobe ayaa wuxuu diiday in wariyaasha magaalada Muqdisho ama wax wariye ah lasoo geliyo meeshaas, maadaama ay ra-iisul wasaaraha uu ahaa nin markiisa hore laga soo doortay muxuu ahaytay Kismaayo, oo Axmed garab ku siiyey inuu noqdo ra-iisul wasaare. Haddana isku dhaceen oo ciidamada Axmed dhinaciisa loo diray oo like Axmed Madoobe meesha laga dejin kari waayey oo dagaalo ka wada dhexdhaceen. Sidaas ayuu u xanaaqsanaya aan isleeyahay Axmed Madoobe, wuuna diiday in wariyaal meesha lasoo geliyo. Marka way isla fariisteen. Marka war wixii ana gadaal ayay kasoo bixi doonaan hadduu Ilaahay subxaana watacaala yiraahdo, markay madaxweynaha ay iswada arkaan.
Wax kulan hadda ma dhicin miya?
Way is arkeen, wax kulana way dhaceen, laakiin wax wariye ah meeshaas mayna gelin oo warka kasoo tabiya mayna gelin. Marka qof walba waxa waaye xalkeeday haysataa, kuwaana xalkooday haystaan oo waxay leeyihiin markay wada kulmaan ayaa xalkuna imaanaya, sidaan ku maqlay. Waxaan maqloo kale in Xasan uu doonayo, uu leeyahay Israa'iil ayaan meeshaan rabaa inaan ka celiyo oo Yahuuddan imaanaysa wadanka ayaan ku mashquulsanahay, marka hal sano in laygugu daro ayaan rabaa si aan Yahuuddan meel inagaga saaro, because madaxweyne cusub hadduu yimaado kale arrimahan aan ku dhex jiro. Waatan ciidan cirka sameeyey oo ciidamo cirka ayaa Masar laga keenay sidaan maqlay. Ciidamo kale ayaa waxaa laga keenay Turkiga, ay Turkiga soo muxuu tababareen. Intaaba waa Ilaahay mahadii. Diyaarad Turkiga diyaarado uu keenay ayaa jira oo aan muxuu ahayto wada maqalnay oo ummadda Soomaaliyeed ay ka dheragsan tahay.
Fiida, taasaa ka hor dhicin, waa ku weydiin doonaa. Macnaha ninkan hadda Farmaajo markay isla kulmeen, wax oo warbixin ma isdhaafsadeen mase just waa soo booqday keliya Farmaajo?
Farmaajo wuu soo booqday, warbixinna way isdhaafsadeen, laakiin Wariyaashii mayna soo duubin. Farmaajo waa nin iska qabow oo siyaasadiisu ma aha mucaarid wuu jiraa, laakiin sida Xasan Sheekh iyo madaxweyne Xasan Sheekh uu ahaa jiray iyo dadkan wada booboodi jireen, cashar fiican uu u dhigay oo asagu dagaal iyo balaayo kuma aha. Wuxuu rabaa markii waqtigiisa dhammaado inuu asaga sidaas uu ku tago meesha, asagoon cid bini aadanana aflagaadeynin oo cid bini aadanana uuna dhibin, uu meelaha istaagin oo la wareysanin oo muxuu ahatay. Aad iyo aad ayuu cashar la yaqaano u dhigay garuubadan oo waxa ah ee wararku ka tegayaan sida Dani iyo Axmed Madoobe ee meel walba cayda iyo rafaadka la taagan. Asaga waxaasoo dhan oo dhibaato ah muuna gelin, wuu ka gaabsaday arrimahaas, laakiin ayaga wuu la kulmay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Iyadoo waqtigeena gabagaba yahay, waxa noo harana ay tahay 4 minute, waxaan rabaa inaan kaa wareysto maxay tahay ciidamada iyo diyaaradaha oo Turkiga ay keeneen wadanka kusoo qulqulaya iyo maraakiib oo badda ah ayaa imaadeena la yiri. Marka iyo arrintii shidaalkii la qodaaya iyo ciidamadan meesha maxaa loo keenay? Warbixin ma ka haysaa? Maxay tahay ciidamada meesha joogaan, maxayse qabanayaan?
Turkigu ciidanka adigu kuusoo tababaraya, maadaama aan dad Soomaaliyeed nahay ee aan muxuu ahay tahay aan ciidan badan iyo ciidan tababar fiican leh aan haysanin, ciidamo badan ayuu intuu Farmaajohaya meesha ka qaaday oo ciidamo badan ayuu soo tababaray. Marka Xasanna markiisa horeba ciidamo asaga maba ahayn, saas uma jeclayn, laakiin hadda alxamdulilah siday Soomaalidu ka rabtay ayaa Ilaahay noogu soo hagaajiyey oo ciidamo badan ayuu dalbayaa. Ciidamada way imaadeen, waa loo soo tababaray. Kuwii cirka waa la keena meesha, ciidamo kale oo baddaa la tababaray, maraakiibaa lasoo raacsiiyey, ayaguna way joogaan. Masar ayaa iyaduna ciidamo tababaraysay oo la keenay sidaan maqlay. Diyaaradaha ugu dambeeya ee F-16ka ayaa iyaguna la keenay oo muxuu ahaytay Al-Shabaab iyo waxyaalahaas ayay ka qeyb qaadanayaan markii hore la yiri, laakiin waxaan maqlay xataa inay Etoobiya xoogaa xanaaqday, ay dhaheen maxaa diyaaradihii ugu dambeeyey wadanka la keenay. Laakiin Maraykanka wuxuu yiri markii aan heshiiska saxiixanaynay Turkiga iyo annaga inuu gey karo annagaa u ogolaanay, ile wuxuu dhahay waxaan kula dagaalami doonaa Al-Shabaabka, marka way yeelo karaan, saas ayuu yiri. Marka alxamdulilaahi rabulcaalamiin, waxay u muuqataa hadda cid walboo Soomaaliya inay ku farxi doonto oo like ciidamadaas iyo arrimaha la keenay. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii kasoo horjeeday Xasan Sheekh, madaxweynaha hadda saaran ee Xasan Sheekh, markii ummadda dhulkii iyo dhibaato iyo balaayo iyo u keenay. Laakiin qofka bini aadanka ah oo madaxweynahaaga ah markuu wax fiican sameeyo waa lagu ammaanaa, waana ku ammaanaynaa ciidamadahaas iyo arrimaha uu dhisaayo iyo arrimaha dibadda iyo heshiisyadaas uu saxiixayo oo ah in ciidamo la keeno Soomaaliya, dadkeena la tababaro, marka anagu cirkayna iyo dhulkayna iyo berigeyna iyo baddayna annaga aan la wareegno.
Ciidamadan hadda ma waxaa leedahay ciidamo Soomaali waa oo lasoo tababaro la keenay?
Haa, ciidamo Soomaaliya lasoo tababaray oo la keenay, qaar diyaaradaha xataa duulinaya oo wixii dhan uu kusoo tababaray Turkiga, qaar hadda aada ogtahay in magaalada Muqdisho laftirkooda lagu tababaro, qaar la geeyey Masar oo Masar ay soo tababaraysay oo hadda dhow usoo xirmayaa la dhahay. Waxaasoo dhan ayaa la keenay, waxayna noqonayaan ciidamo Soomaaliyeed hadduu Ilaahay subxaana watacaala yiraahdo.
Ayaad u mahadsan tahay, Fiido. Ayadoo waqtiga aad u gabagaba oo u yahay oo wax nooga haran ay tahay 1 minute, maxaa kusoo gabagabeynaysaa? Aad ayaan ugu faraxsanahay arrimahan iyo warbixintan kooban aan nooga soo qaada Soomaaliya. Marka waxaan filaa Soomaaliya inay aad iyo aad baryahan soo kabanayso, wax badanna ay kasoo kabanayso. Sida aa sheegtana madaxweynaha inuu wax badan qabtay, sida annaga maadaama idaacadeena ay tahay baraarinta bulshada, mar walbaba wixii wanaagsan inaan sheegno, wixii aan dhaliil u aragnana inaan sheegno annagoo waxba ku taagneyn. Marka adigoo kusoo koobaya hadalka, maxaad ku darsanaysaa?
Wallaahi waxaan dhihi lahayn anaga reediyoga baraarujinta bulshada qabiil waa ka mamnuuc, muxuu ahaytoy nin jeclaysi waa ka mamnuuc.
Ummadda Soomaaliyeed, sidaad og tahayba, isku filanay ummadda Soomaaliyeed. Annaga maadaama aan isku magacaawno ee reediyowga aan u bixinay Reediyowga Baraarujinta Bulshada Soomaaliyeed, waxa weeyaan waa ka mamnuuc inaan hal dhinac aan la safano. Marka waxaa aniga ila fiican Axmed Madoobe iyo muxuu ahaytoy Dani. Horta ummadda Soomaaliyeed meel qurux badan kuma wadaan, laakiin adigu waa un dadkaagii, waa dad Soomaaliyeed, inay dowladdu ay si wanaagsan ula dhaqanto oo laysla fariisto oo war fiican kasoo baxo, war fiican oo ummadda ay ku kalsoonaa karto inuu kasoo baxo ayaan rajeynayaa. Mar walba dadku waxay leeyihiin wax fiican kama soo baxayaan oo dadkan ummadanu ma dooneyso, ma rabaan Axmed Madoobe iyo Dani. Laakiin anagu Reediyo Baraarujinta Bulshada rajo ayaanu ka leenahay, waanu u duceyneynaa inuu bulshadan dhibaatada ummadeyna kulligeedna wada haysata inuu Ilaahay naga saaro oo dadkayna is aqoonsiiyo oo dadkayna wada fariistaan, ay dadkayna ayagu isku kalsoonaadaan. Intaas ayaan anigu kusoo gabagabeynaya, adigoo
Aad iyo aad, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Fiida oo warbixino badan noo soo koobtay oo nooga soo aruurisay. Aad iyo aad umahadsan tahay maadaama aad waqtigaada iyo timekaaga aa gelisay. Marka waxaan rajeynayaa programkan hadda aa ka hadashay oo Dani iyo Axmedoobena, waxaan jeclahay mar inaad noo soo koobto taariikh nololeedkooda iyo waxa ay sameeyeen iyo waxa ay damacsan yihiin dadkii in la tuso. Shicibkii oo Puntland waxaad moodaa inay hadda arkayaan qofkii wax fiican iyo qofka fiican. Marka next yaan ka dhigi doonaa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin habeen wanaagsan. Daawadayaasha nagu xiran Raadiya Baraarujinta Bulshada, like, subscribe. Habeen wanaagsan dhammaantiin, bye.